In musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyaddiisa haddii uu ku guulaysto guddoonka mid ka mida labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, labada guddi oo dastuur ka soo shaqeeyey, marti sharafta, meediyada, kulligii waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Doodaydu waxaan ka bilaabayaa qodobka 83aad farqadiisa E. Qodobkan wuxuu ka sheekaynayaa shuruudaha xubinnimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Farqadda D, da'diisu tahay 30 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare, codbixiyana ka yahay diiwaanka shan. Halkaas waxaan qabaa in golaha shacabka da'diisa la gaarsiiyo 40 sano, aqalka sarena la gaarsiiyo 45 sano ayaan qabaa. Qodobka 90aad iyo 35, qodobka 95aad farqadiisa labaad, 95aad farqadiisa labaad, guddiga adeega garsoorka, guddiga adeega baarlamaanka, waxaa halka ku qoran guddigu inuu ka koobnaan doono shan xubnood oo ay ku jiraan labada guddoomiye. Waxaan qabaa, xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa, in laga saaro labada guddoomiye oo guddigii uu noqdo guddi baarlamaani ah oo baarlamaanka u doodaya xuquuqdiisa. Tirada anigu waxaan qabaa in laga dhigo toddoba, toddoba in laga dhigaan qabaa. Qodobka 90aad E farqadiisa E, in musharaxa haysta jinsiyad kale, waxay u qoran tahay in musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyaddiisa haddii uu ku guulaysto guddoonka mid ka mida labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Taas waxaa la qabaa xildhibaanadii saaxiibada iga horreeyey oo ahaa in arrintaas in meesha laga saaro ayaan qabaa. Qodobka golaha shacabka aqalka waxaa weeye kulamada wadajirka labada gole. Kulamada wadajirka labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxay wada yeelanayaan kulamo wadajir ah oo markii loo baahdo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Waxaan qabaa arrintaas, yacni markii loo baahdo ee kelmad taas kaga habboon haddii la heli karo in la raadiyo, waa soo jeedin lahaa.